Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan sameyn rabaa afurka biisa. Biisa aad u macaan badan, maasha Allah, inaba caadi maahan oo saaid u jilacan. Ma laga sheekeyn karo hadda kadib saan u samaystaa. Marka waa kana cajiinka isoo khamiiray bis aaday, waxaa ku daray bur iyo waxyar leebato iyo waxyar cusbo iyo saliid. Intaasaa isku qasin, fahanteen. Karaal noqdo codkayga tartiiba u duubaya codka. Faatimi Farxaana meeshaan hurdoon, fahanteen, codaa saaraya hadda. Marka waa kana ilmaha inay kusoo kacaan diidaa. Yaa shaqo reeris hadaa maqlaan dadkan soo kacayaan. Marka waa kana asxaabey, meeshaan biisa sameyn rabaa maanta. Biisa iga qabata, biisa inaa sameeya la jirta taagana. Ebel hal xabo weynaa ma fidin jirin, dhac maxaa saari jiri leeno saxankiisa la saaraa hore le qudaartii wax dhan ku shuba. Marka maanta maxaa taaganaa biisa maxaa sameynaa oo rooti camal aa sameynaa taaganaa gabal gabal yaa. Marka waa kana baaquligana soo qaatay aa ku cabiraa, ma fahanteen, saan le ku wadaa saas aa u sameynaa mujidino insha Allah saanaa ku wadaa. Marka xalaanka xagga cod ma saari kari insha Allah iyo dhammaysta fiidiyogan, yani ilmaha iyo hurdooyo inay cod kusoo kacaan diidan, fahanteen asxaabey. Marka waa kaasahee biisada inaba caadi maahan, hala soo baroobeeya, hala soo sameeya, ma fahanteen, maasha Allah. Biisa aad u jilcan kusoo baxday insha Allah waana arki doontaan.